Axsana allahu ilaykum. Su-aasha ku xigta saa'ilku waxa uu yidhi: hablaha markaa la guuriyo yarad baa laga qaataa, yaradkaasi muxuu yahay xukunkiisu? Mid hore loo isticmaali jiray xilligii hore saxaabadu la yaqaanay ma yahay, mise waa arrin innaga inagu gaara?
Hablaha marka la meheriyo waxay yeesheen meher bay yeesheen. Meherkaa xaq bay u leeyihiin. Waxay beddel ka tahay bannaysadka la bannaystay ayay markaa beddel ka yahay meherkaas. Ninkii inanta guursaday wixii uu khiyaarkiisa ku bixiyo uu reerkii inanta siiyo, yadana dhibi kuma sugna, wax dhibaato oo ku jiraa ma jiro, waana ixsaan iyo samafal. Wanaaggii loo galay wanaaggiisii buu gelayaa, dhibina kuma sugna. Shardinta marka hore la shardinaayo oo la odhanayo xoolo intaa la eg waa inaad na siisaa, oo taa lagu xidhayo oo shardi laga dhigaayo, yadiina meher gaara loo qabanayo. Taas qudheeda culammada qaarkood waxay yidhaahdeen labada noocba waxay noqonayaan inta aan gabadha la meherin haddii la shardiyo iska meherun bay noqonayaan. Shardigaasna wuxuu noqonayaa shardi suuroobaaya. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, ina axaqa ashuruuti an yuwaffaa bihi ma staxlaltum bihi alfuruuj. Shardiyada waxa ugu xaqnimo badan in la oofiyo waxa markaa xubnaha taranka ku bannaysateen baa ugu yacni xaqnimo badan in la oofiyo. Marka intaan gabadha la meherin haddii xoolaha lagu xidho waxay noqonayaan meher bay noqonayaan. Marka laba noocun meherkii in loo kala qaadayoo yacni markaa labadaba markaa la magacaabay markaa iska noqonayaan. Laakiin waxaa xaq u yeelanaysa inay iyadu bixiso mooyaane gabadha xaq u yeelanaysa oo iska leh. Gabadha marka la meheriyey dabadeed wixii la bixiyo ciddii la siiyey baa ay markaa yeelanaysa. Haddii aabbaheed la siiyo aabbaheed baa yeelanaya, haddii qaraabadeeda kale la siiyana qaraabadeedaa kalaa yeelanaysa, haddii yada la siina yadaa yeelanaysa. Marka ciddii la siiyo ayaa markaa yeelanaysa. Gabadhii markii la meheriyey dabadeed xoolo inay soo doontaan reerkii oo yidhaahdaan xoolaha caynkaa iyo caynkaasana siiya ee yaradka ah, haddii aydaanna siinin dee gabadha waa kaxaysanaynaa. Ta noocaas iyadu ma bannaana. Inay yidhaahdaanna mid u furan maaha, mid u furan ma aha. Wixii laakiin loo garto iyagoo aan iyagu sidaa ugu toojargarayn markaa dambe waxay noqonaysaa mid markaa bannaan bay noqonaysaa. Dadka qaarkood waxaa dhacdaa intay markaa yarad soo doontaan haddii la siin waayo gabadhaba markaa inay ka kaxaystaan oo ay gabadhii u diidaan oo ninka ooridiisii loo diido. Ta noocaasi shareecada meel la kagama taalo, waana midaan bannaanayn. Gabadhuna cisyaan baa la amrayaayo, ninkeeda inay caasidaa la amrayaaye, inay markaa cidda amraysa walow waalidadeedba ha noqdaane inay ninkeeda caasido cidda amraysa waa inaynay ku ateecin oo ku raacin. Haddii kale iyaduna dembay ku jirtaayoo cisyaan bay ku sugan tahay. Wallahu aclam.